Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Xaaji oo qodobada maanta ay idinku maqli doontaan waayaha ciyaareed iyo sooyaalka ama taariikhda Frank Lampard. Laacibka khadka dhexe ee reer Ingiriis iyo kooxda Blues ama Chelsea, Frank Lampard, waa nin khadka dhexe ka ciyaara balse sidoo kalena goolal badan dhaliya. Haddaba si aanu wax badan uga ogaano waayihiisa ciyaareed, waxaanu maanta qaadaa dhigi doonaa taariikhdiisa oo uu noo soo jeedin doono Cabdinuur Maxamed Axmed oo baryahan naga maqnaa. Cabdinuur.
Dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubinta taariikhda ciyaaryahanada ee barnaamijka Bandhiga Xaaji. Baryaan kala maqnayno waan idiin basaasay ee barbaartii Soomaali barinaye ma barideen. Frank James Lampard wuxuu ku dhashay Romford oo waqooyi bari kaga beegan London taariikhdu markii ay ahayd 20-kii Juun 1978-dii. Wuxuu ka dhashay qoys isboortiga aada uga dhex muuqday, waayo aabihii Frank Lampard ka weyn wuxuu ahaa ciyaaryahan u saftay isla kooxda uu ka bilaabay ciyaaraha ee West Ham. Weliba wuxuu muddo ka ahaa caawiye tababare. Adeerkii waa Harry Redknapp, wuxuu ka dhex muuqdaa kubadda cagta Ingiriiska ilaa iyo maanta, halka ina adeerkii Jamie Redknapp oo uu dhalay Uncle Harry uu yahay haldoor waqti badan ku qaatay gegada Anfield ee Liverpool. Xirfadiisa kubadda cagta wuxuu ka bilaabay 1994-tii akaademiyada West Ham oo ay ciyaartooy badan oo British ka aflixeen waayadii dambe. Wuxuu qandaraaskiisa ugu horreeyay u saxiixay isla sanadii xigtay. 1995-tii waxay West Ham amaah ahaan ugu dirtay Lampard kooxda Swansea si uu u helo fursad uu ku kobciyey xirfadiisa, maadaama uusan xilligaa wax boos ah uga bannaanayn ciyaartooyda waaweyn ee kooxda. 9 kulan oo uu u saftay Swansea, gool qura ayuu u saxiixay. Sanadii xigta ayuu dib ugu soo laabtay garoonka Upton Park. Nasiib darre, xilli ciyaareedkii xigay waxaa soo gaaray dhaawac aad u xun kadib markii uu lug ka jabay ciyaar ay kooxdiisa la lahayd Aston Villa. Sanadaas oo dhan wuxuu saaraa miiska daweynta isaga oo dib ugu soo laabtay xilli ciyaareedka 1997-98. 1998-99-kii wuxuu ahaa xilliga ugu qiimaha badnaa intii uu xidhnaa khamiiska West Ham, isagoo kooxda gaarsiiyey kaalinta shanaad ee horyaalka Ingiriiska. Kooxda lagu xariira Hammers xilli ciyaareedkii xigay waxay xaadirtay ka qaybgalka koobka Intertoto oo ah koob la nasakhay waa hore. Sidoo kale wuxuu noqday ninka saddexaad ee ugu goolasha badan kooxdiisa, isagoo saxiixay 14 gool. 2001 markii maamulka kooxda ay eryeen macallinkii iyo caawiyihii xilliga ee West Ham, waa adeerkii Harry Redknapp iyo aabihii Frank, ayuu Lampard yara go'aansaday inuu isagana faaruujiyo kooxda, isagoo 11 milyan oo gini ugu wareegay kooxda isku magaalada yihiin ee Chelsea, taasoo soo afjartay in dhammaan qoyskiisa hal xilli ciyaareed banneeyaan boosaskii ay ka hayeen West Ham. Kulankiisa ugu horreeyay ee uu u saftay The Blues wuxuu yimid 19-kii August 2001, ciyaar ee barbaro la galay Newcastle. Wixii ka dambeeyey kulanka wuxuu noqday mid lafdhabar u ah Chelsea, ilaa iyo maantana si joogto ah ayuu ugu ciyaaraa kooxdiisa, isagoo weliba da'diisu ay kor u dhaaftay 35 sano. Markii uu milkiilaha Chelsea Roman Abramovich la wareegay kooxda, Lampard wuxuu ka mid ahaa ciyaartoy farakutiris ah oo lagu soo reebay kooxda, waxaana odhan karnaa wuxuu aasaas u noqday dhismihii Chelsea-da cusub, isagoo laba jeer oo xidhiidh ah la hantay horyaalka Ingiriiska oo ay in ka badan nusqarni ka oomanaayeen. Xilli ciyaareedkii 2009-2010 wuxuu Lampard noqday ciyaaryahan laga farfiiqa asaagiisa, waayo wuxuu Chelsea usoo gacangeliyey horyaalkii FA Cup-ka oo aysan weligood qaadin mar qura, tii oo ay dheer tahay inuu 22 gool saxiixa xilligaa, wuxuuna saaxiibadii u abuuray 17 gool oo kale, taasoo ka dhigan in 39 gool oo ay Chelsea dhalisay uu isaga sabab u ahaa. Sanadii 2012 Frank wuxuu ahaa ciyaaryahankii hogaaminaya Chelsea markay ahaanatay koobka horyaalada Yurub iyo sanadii xigtay ee ay qaaday Europa League. Waxaase dhakafaarka kugu ridi kara waxa ay tahay Lampard wuxuu ka ciyaaraa khadka dhexe, sidaa ay tahayna waa ninka ugu goolasha badan taariikhda Chelsea, isagoo guud ahaan saxiixay 205 gool. Wuxuu sidoo kale ku jiraa 7 ciyaaryahan oo saxiixday 150 gool wax ka badan Premier League, waana ciyaaryahanka keliya ee ka ciyaara khadka dhexe ee liiskaa soo galay. Waxaa kaloo xusid mudan Frank Lampard Junior wuxuu kaalinta labaad uga jiraa shaxda kala horeynta gool abuuridda ama asistiga, isaga oo sameeyey 94 gool. Lampard wuxuu kaloo sameeyaa celcelis ahaan 1400 oo baas iyo qaabaynta 10 gool xilli ciyaareed walba, taas oo ka dhigaysa ciyaaryahanka ugu wanaagsan ciyaartoyda Ingiriiska ee jiilkiisa iyo mid ka mid ah kuwii ugu wacnaa ee abid xidha funaanada xulka saddexda libaax. Sanadii 2005 waxay qorayaasha ka faallooday ciyaaraha Ingiriiska u doorteen kan ugu wanaagsan, isaga oo sidoo kale kaalimaha labaad ka galay ciyaaryahanka sanadka ee FIFA iyo kan Yurub.
Oo ilaa iyo iminka aysan jirin ciyaartooy kasoo jeeda England oo ku guulaystay. 10-ka Oktoobar 1999 ayuu kulankiisa ugu horreeyey ee xulka qaranka England u saftay ciyaar saaxiibtinimo ay Belgium la lahaayeen, taasoo xulkiisu 2-1 ku adkaaday. Goolkiisa ugu horreeyey wuxuu yimid 20-ka August 2003, ciyaar ay 3-1 kaga adkaadeen Croatia. Lampard waa ciyaaryahanka sideedaad ee xulka England wax ka badan 100 kulan oo heer caalamiha u safta. Isugeynta koobabkii uu la qaaday Chelsea waxay ahaayeen saddex jeer horyaalka Ingiriiska, afar jeer FA Cupka, laba jeer League Cupka, laba jeer Community Shieldka, min hal jeer koobka horyaalada Yurub iyo kan xiriirka UEFA ee Europa League loo yaqaan. Shakhsi ahaan wuxuu urursaday bilado badan, waxaanse kusoo koobi karnaa saddex jeer ciyaaryahanka sanadka ee Chelsea, mar qura ciyaaryahanka sanadka ee qoraayaasha kubadda cagta Ingiriiska, laba jeer ciyaaryahanka sanadka ee England, saddex jeer wuxuu ka mid noqday 11-ka ciyaaryahan ee sanad walba loo xidho horyaalka Ingiriiska, iyo isagoo afar jeer noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxdiisa, tii oo ay dheer tahay inuu yahay ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda kubadda cagta ee The Blues.
Waan hubaayo way hayaa jacayl way haleelayo wuu ilaa hadhe. Waan hubaayo way hayaa jacayl way haleelayo wuu ilaa hadhe. Laba heshiisaha hadday kala tagaan ama way tilmaamaan ama isu soo hiloobeen. Laba heshiisaha hadday kala tagaan ama way tilmaamaan ama isu soo hiloobeen. Hadda maxaynu yeelaa? Ma harsanaa, ma hirqanaa, ma hoygelaynaa? Maxaa kula hagaagsan? Hadda maxaynu yeelaa? Ma harsanaa, ma hirqanaa, ma hoygelaynaa? Maxaa kula hagaagsan?
Waa halkiisii heshiiskii dhexdeenu hana qaadayo halis baanahe. Waa halkiisii heshiiskii dhexdeenu hana qaadayo halis baanahe. Hadal miyaan karaa, hurda miyaan aqaan? Hadal miyaan karaa, hurda miyaan aqaan? Naftaydu horqaado aday ciddaydi ku raacdee. Hadda halkaynu joognaa ma hilinbaa, ma hirsaraa, ma dhulkii hoosa waabaneeda daabe. Hadda halkaynu joognaa ma hilinbaa, ma hirsaraa, ma dhulkii hoosa waabaneeda daabe.
Waa hayaano, waa habeen dhaxadun idiye hordhaciyo hambad ah ruuxna wada hele. Waa hayaano, waa habeen dhaxadun idiye hordhaciyo hambad ah ruuxna wada hele. Hagaaji baan lahaa, hirgeli baan lahaa, heshiiska dhexdeenna Mahoygalay maxaa kula hagaagsan?
Waa halbowlaa kaaniheemaye dhigahabayeen hinqan waaye. Waa halbowlaa kaaniheemaye dhigahabayeen hinqan waaye. Nabar horaan qabaa hurguma soo kaxsho, nabar horaan qabaa hurguma soo kaxsho, naftaydii horqaado caday heddi ku raacdee. Hadda halkaynu joognaa ma hilinbaa, ma hirtaraa, ma dhulkii hoosa waabaneeda daabe. Hadda halkaynu joognaa ma hilinbaa, ma hirtaraa, ma dhulkii hoosa waabaneeda daabe.